Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa tartan ciyaareed u qabtay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaana kala soo qaybgalay xildhibaan Maxamed Cabdiyoon oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana tirsan saraakiisha xisbigaasi Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Qiimaha badan, taasi oo ah mid lagu dhiirigelinayo dhallinyarada, khaasatan gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Maxamuud Haybe. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Cabdiyoon oo ku suntan inuu mar walba uu taageero u muujiyo dhallinyarada dhinac kastoo ay tahay. Haddii aan ka yidhaahdo midh yar madashan, sportsku waxa weeyaan amba dhiirigelinta dhallinyarada la dhiirigelinayo ee lagu dhiirigelinayo dhinaca ciyaaraha iyo sportska.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka da'da yar ee Maxamed Cabdiyoon, oo ah xildhibaanka ugu da'da yar ee xildhibaanada golaha deegaanka, oo ah xildhibaanka qura ee xasuustay degmadii uu ka soo baxay, oo ah nin dhiirigeliyey maxay tolay dhallinyartii isboortiga. Waayo xisbiyada nimanka tartamaya waxay ku jeedaan intooda badan waxyaabo reero iyo qabiilo iyo waxyaabo noocaasa, laakiin xildhibaankan wuxuu xasuustay dhallinyartii iyo da'yartii uu ku soo baxay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo afmaray xildhibaan Maxamed Cabdiyoon, asagoo xildhibaanku guddoonsiiyey kooxahaasi agab ciyaareed.
Haddaan yar ka warramo taariikhdan isboortiga ee Hargeysa, waxaa laga yaabaa 10 sanno ka hor inaan ugu ka ciyaarayay garoonkan maanta ay ku ciyaarayaan. Anugu kalama mid yihi xildhibaanada kale ee Hargeysa xagga isboortiga. Waxaan ahaa ciyaaryahan ka mid a kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, aan maantana xildhibaanka ka ahay. Sidaa darteed ciyaaruhu waxay ii samaynayaan mihnad gaara. Waxaan dareemi karaa baahiyaha ciyaartoyga ee kala duwan. Waxaan dareemi karaa hadday darays tahay, hadday garoon tahay, ilaa iyo markuu rooxo haddii uu baahan yahay casho. Waayo anigaa shalay heerkan ay taagayin taagnaa, si fiicanna waanu dareemayaa. Intaa kadib, annagoo ah xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar la nahay mar walba dhiirigelinta. Ma doonayno markaan cod doonayno keliya inaanu nimaadno dhalinyarta, laakiinse mar walba anu waxaan ahay xildhibaan dhallinyaraa, waxaan ahay xildhibaankiinnii dhammaantiin, waan idiin simanahay. Baahi khaasa iyo mid guudba diyaar baan idiilaahay wixii awooddayda.
Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.